Loolan adag baa sidaa aad Jamaal Gaasow aad sheegtay ka dhex socda golaha wakiilada tan iyo intii uu ku dhawaaqay guddoomiyihii hore golahaasi Yunis Casiley. Xildhibaanada ayaa rag badan damac ma garanaysaa ku jiray oo doonayay inay kursigaasi buuxiyeen ayaa qaarkood shaaciyeen, qaarkoodna halka aanay ilaa imika shaacin oo ma garanaysayay, balse ay ku jiraan olole ay doonayaan.
Waa sidaad sheegtay, markaa waxaa jira loolan adag dabcan. Marka halkuu maraya ilaa iyo hadda loolanka lagu jiro kursiga golaha wakiilada ee guddoomiyihiisa?
Labada nin ee aadka loo hadal hayo ee laleeyahay guddoomiyaha golahaasi ayay u tartamayaan ilaa imika aanay shaacin muxuu ahaye musharaxnimadooda, oo Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ilaa imika muu shaacin inuu yahay inuu damac ka hayo guddoomiyaha golaha wakiilada. Sidoo kale Cali Xaamud Jibriil oo imika ah guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golahaasi isagana waa la hadal haya, cambaign wuu ku jiraa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadeel, halkan waa studioga MMTV ee magaalada Hargeysa. Kusoo dhawaada falanqeyn kooban. Golaha wakiilada ee Somaliland ayaa maalmihii u dambeysay waxaa ka dhex taagnaa loolan aad u ballaaran oo ku saabsan kursigii uu baneeyey gudoomiyihii hore ee golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliife. Haddaba waxaa arrintaasi isha ku hayay weriye Saleebaan Saxansaxo oo garabkayga fadhiya. Soo dhowow, Saleebaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, weriye Jamaal.
Su-aasha warsan ku waxa haddaba goorma ayaad isleedahay way fadhiisanayaan golaha wakiilada Somaliland?
Jamaal, aad baad mahadsan tahay. Golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland maalmahan sidaan ka warqabno ilaa intii uu iscasilay guddoomiyihii hore ee golahaasi Cabdirisaaq Khaliif Axmed, fadhi rasmi ah oo ay isugu yimaadeen golahaasi oo ay xildhibaanadu kasoo qayb galeen muu fadhiisan, laakiin shir doceedyo ayaa ka socday xarunta golahaasi iyo weliba xafiisyada golahaasi ee uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Ilaa imikana fadhi rasmi ah oo u furmay ma jiro tan iyo intii magaranaysa iscasilaadaas ay soo baxday. Ilaa Sabtida ayaa la filayaa inay kulan isugu yimaadaan golahaasi, inkastoo kulankaasi sida la saadaalinayo aanu noqonayn mid lagaga hadlo arrimaha doorashada ee shirguddoonka golaha wakiilada. Hase yeeshee waxaa la filayaa fadhigaasi golaha wakiiladu uu yeesho maalinta Sabtida ah in uu noqdo fadhi ay kasoo baxaan in golahu fasax ilaa muddo muxuu ahaye 4 wiig ilaa 6 wiig ah uu galo, kadibna ma garanaysaye maadaama sidaynu ka warqabno xashkii uu soo dhow yahay oo laga yaabo in xildhibaanada qaarkood xashka u baxaan, isla markaana loolanka adag ee ka dhex socda golahu aanu saamaxayn in muxuu ahaye Sabtida la fadhiisto kadibna laga hadlo arrimaha shirgudoonka doorashadiisa, gaar ahaan guddoomiyaha golahaasi. Waxaa laga filayaa in fadhiga Sabtida ay kasoo baxaan in golahu muddo kooban uu fasax galo, kadibna la isku soo noqdo tartanka iyo magaranaysaye loolanka cidda guddoomiyaha golahaasi noqon doonta.
Waa sidaad sheegtay, markaa waxaa jira loolan adag dabcan. Marka halkuu maraya ilaa iyo hadda loolanka lagu jiro kursiga golaha wakiilada ee guddoomiyihiisa?
Loolan adag baa sidaa aad Jamaal Gaasow aad sheegtay ka dhex socda golaha wakiilada tan iyo intii uu ku dhawaaqay guddoomiyihii hore golahaasi Yunis Casiley. Xildhibaanada ayaa rag badan damac ma garanaysaa ku jiray oo doonayay inay kursigaasi buuxiyeen ayaa qaarkood shaaciyeen, qaarkoodna halka aanay ilaa imika shaacin oo ma garanaysayay, balse ay ku jiraan olole ay doonayaan inay ku kasbadaan inta aanay shaacin ka hor inay ku kasbadaan xubnaha xildhibaanada ee golahaasi.
Xubno kale.
Ilaa imika maxay ahayday waxaa socda kambeenkaasi, xildhibaanadu si gaargaar ah ayay hudheelada magaalada Hargeysa qaarkood ugu kulmayaan, xaruntay ku kulmayaan. Marka kambeyn culus ayaa socda ilaa imika oo dhinac kastaaba uu doonayo inuu ku kasbado xildhibaano magaranaysaye si uu tiro ugu filan oo u doorato guddoomiyaha ay ku helaan. Marka loolanku aad ayuu u badan yahay, xildhibaanada shaaciyey ilaa imika way badan yihiin, kuwo kaloo aan shaacin baa jira oo muxuu ahaye maalmaha socda shaacin karaya. Marka ilaa iminka kambeynkaasu wuu socdaa, cid kastana waxay doonaysaa inay xildhibaanada kale golahaasi kasbato, inkastoo aynu odhan karno xildhibaano badan oo magaranaysaayey aada u badan ayaa damac leh oo doonaya inay kursiga guddoomiyaha buuxiyaan, halka qaar kale uu damac ka hayo inay laftooda buuxiyaan xubnaha kale shir guddoonka oo ay leeyihiin guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ayaanu doonaynaa.
Yaa markaa imika ilaa hadda ugu cadcadaynu xusi karnaaye iyagu banaanka keenay shaacintooda?
Ilaa imika dadka shaaciyey inay doonayaan muxuu ahaayey inay u tartamaan guddoomiyaha golaha wakiilada dhowr qof ayaa jira. Ilaa imika intaynu hayno muxuu ahaayey Mukhtaar Meydhane oo kasoo baxay xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa shaaciyey ilaa imika. Waxaa shaaciyey muxuu ahaayey ninka lagu magacaabo Maxamed Abiib, waxaa shaaciyey xubno kale oo door ah shaaciyey, inkasta oo labada nin ee aadka loo hadal hayo ee laleeyahay guddoomiyaha golahaasi ayay u tartamayaan ilaa imika aanay shaacin muxuu ahaayey musharaxnimadooda, oo Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ilaa imika muu shaacin inuu yahay inuu damac ka hayo guddoomiyaha golaha wakiilada. Sidoo kale Cali Xaamud Jibriil oo imika ah.
Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golahaasi isagana waa la hadal haya, cambaign wuu ku jiraa sidii uu guddoomiyaha golahaasi u noqon lahaa, ilaa imikana muu shaacin. Marka waxaa la filaya dadkan aan shaacin ilaa imika iyo kuwa shaaciyeyba inay cambaign ku jiraan, laakiin qolada aan shaacini ilaa ay marka hore hubsadaan in haystaan tiro ku filan, in magaranaysa xildhibaanada ay wataan kalsooni ay ka helaan, in aanay miiska keenayn shaacintooda.
Aad iyo aad.
Marka si hoose ayay doonayaan inay u kasbadaan oo waxa isku halayn karaan markay timaado inay shaacinta miiska soo saaraan. Marka inta shaacisay waxaa la filayaa inay ka badan tahay ilaa inta aan iminka shaacin. Sidaan sheegay, labadaa nin ee magacyadooda xusnay ee Yaasiin Faratoon iyo Cali Xaamud ilaa imika may shaacin, waxaan la filaya lakin inay shaaciyaan.
Ton iyo Cali Xamuud. Laakiin Cali Xamuud oo kale wuxuu ku jiraa dee kolley shir guddoonka ku jiraa.
Shirguddoonka.
Marka ma waxaa loo tartamaya keliya taa xilka uu baneeyey guddoomiyihii hore, mise iyagoo qudhooda waa loo tartamaya kuraasidan kale ee shir guddoonka?
Ilaa imika sidaad sheegtay waxa bannaan aynu hubnaa waxa weeye xilka guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdirisaaq Khaliif uu baneeyey, kaas ayaa horta cad oo loo tartamaya. Tusaale ahaan haddii Cali Xaamud oo isagu ah guddoomiye ku-xigeenka labaad ilaa uu iska casilo xilkan imika haye ee guddoomiye ku-xigeenka labaad kuma dhawaaqi karo inuu magaranaysaay inuu musharax u yahay guddoomiyaha golahaasi.
Inuu sharaxan yahay.
Marka haddii uu iscasilana waxaa dee xubin shir guddoonkii ka mid ah bannaanta oo guddoomiye ku-xigeenkii labaad ah. Marka halkaa dad badan bay jaanis siinaysaa oo isu sharaxi kara. Laakiin booska ilaa imika ay magaranaysaa aanay caddayn maxay ahaydey waa guddoomiye ku-xigeenka koowaad. Giire waxaa la filaya inuu booskiisa sii xejisto oo aanu guddoomiyahana aanu u tartamin, muxuu ahayey, balse uu isagu jeclaysto inuu halkaasi uu sii fadhiyo.
U tartamin.
Laakiin taasi lafteeda caqabad baa ku iman karta oo haddii booskiisaasi dad damac ka galaan, dadka damac uu ka galo ee xildhibaanada ah waa inay keenaan muxuu ahayey inay xilka qaadis ama mooshin laga keeno isaga laftiisa. Marka taasuna waxaa laga yaabaa in magaranaysa caqabado badani ay ku hareereysan yihiin.
Sax. Marka laakiin goorma la kala ogaan karaa in kursiga hoos loo tartamayo iyo in shir guddoonkuna loo tartamayo, mise xeroosaadkooga maxaa laga sheegi karaa?
Ilaa imika maadaama oo goluhu aanu imika fadhiisanayn oo inta la hubo sabtida waxaa la filaya inay fasax galaan, muddada bisha ama bishii barhka ah ee fasax galaan golaha wakiil, waxaa laga yaabaa in aada looga shaqeeyo sidii magaranaysaye cid ay u kala caddaan lahayd cidda murashaxa ah ee muxuu ahayey la wato. Tusaale ahaan mucaaradkii baa halkan taagan, xukuumaddii baa halkan taagan, urur siyaasadeed ka la yidhahdo golaha wakiilada saameyn kule baa halkan taagan. Marka muddada bisha ee la filaya in fasaxu golahu galo ama bisha barhka ah, waxaa la filayaa in ay kala miiranto oo markaad la soo noqdo ay caddaato cidda ma garanaysa guddoomiyaha doonaysa iyo ma garanaysa hadday damac ku jiraan xubnaha kale shir guddoonka cidda doonaysa inay soo shacbaxaan.
Ay kala miiranto.
Marka waxaa la filayaa in fasaxaasi kooban ee golahu geli karo in wax badan la bisleeyo oo meesha iyada oo laba dhinac kala ay socdaan, oo tusaale ahaan xildhibaano wata muxuu ahaye Faratoon oo hadduu shaaciyaba dhisisa isaga inay soo baxdo, iyo mucaaradkoo tusaale ahaan iyaguna cid gaar ah ama muxuu ahaye murashax wata, ha noqdo Cali Xaamud Jibriil, ha noqdo Mukhtaar Meydhane ama cid kaleba. Kabacdi in halkaasi la isugu yimaado iyada oo magaranaysa ay caddahay cidda la dooranayo. Marka ilaa iminka xildhibaanadu waxay leeyihiin waa in aan iyadoo oo la wada la isjiitamayo oo xildhibaanada golaha wakiilada kala badh in ku dhowi ay murashaxin yihiin yaan golaha la iman, taas dhibaatay keenaysa.
Sax.
Waxaa dhici kartaba magaranaysa waxyaaba badan aan la filayn inay halkaasi ka soo baxaan. Marka ilaa imika xisbiga urur siyaasadeedka la yidhaha ka xildhibaano badan oo meesha oo saameyn ku leeyahay golaha ku jira, wax cad oo ilaa imika iyagu ay wataan waxa weeye ninka la yidhaahdo Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ayay dhisayaan.
Ayuu saameyn ku leeyahay.
Xisbiga mucaaradka ah ee Wadani oo isaguna meesha xildhibaano badan ku leh, ilaa imika Mukhtaar Meydhane oo ka tirsan xisbigoodu wuxuu shaaciyey inuu murashax yahay guddoomiyaha ah. Sidoo kale Cali Xaamud Jibriil kamuu soo bixin Wadani, laakiin waa mucaarado, UCID ayuu ka soo baxay. Isagana dad xubno mucaaradka ah ayaa magaranaysaay doonaya inay dhisaan oo magaranaysaay u loobin garanaya ama taageeraya. Marka xisbiga mucaaradka ah ee Wadani laftiisu ilaa imika muu caddayn cidda rasmiga ah ee uu u wado muxuu guddoomiyaha golaha wakiilada.
Marka
Marka waxaasoo dhan waxay soo bixi doonaan xukuumadda lafteedu oo iyo xisbigeeda Kulmiye ilaa imika iyaguna ma cadda cid ay dhisayaan oo magaranaysaay ay magaranaysaay doonayaan inay guddoomiyaha golaha wakiilada ay geeyaan. Laakiin waxay u badan tahay in Faratoon oo halkan oo madaxweynuhu horena u dhisay markii muxuu ahayey oo Cabdirisaaq Khaliif ka guuleystay doorashadii hore, Cabdirisaaq Khaliif ka guuleystay dhisay, iminkana waxaa loo badinaya in ay Faratoon dhisaan sabab jira oo badan awgeed.
doorashadii hore.
Sax, aad iyo aad. Laakiin waxaa kaloo saad sheegtay, yani imika iyo cadcad ee la kala wata, laakiin labada dhinac, waayo waa kan laleeyahay waxaa u badan golaha wakiilada isbahaysigii mucaaridka, dowladdiina waxay wadataa iyo xisbigii Kulmiyana waxay wataan Faratoon. Marka Kaahna meesha uu ku jiraa, marka iyaga ugu cadee la kala wataa labada dhinac, saddex dhinac bay imika noqonaysaaba dee isbahaysigii siyaasiga iyo Kulmiye iyo Kaah.
Okay, aad iyo aad, aad iyo aad. Meesha waxa istiidooyin badan baa jira iyo weliba muxuu ahaayey dana badan. Tusaale ahaan Kaah iyo mucaaradku way isbahaysan karayaan oo waxay isku bahaysan karayaan inay shirguddoonka ay maxay helay ay helaan.
Sax.
Tusaale ahaan Kaah inta cad sida cad ilaa imika Kaah wuxuu wataa Faratoon buu si cad u taageeraya, laakiin waxa taasi ma garanaysaa caqabad ku ah haddii ay mucaaradku xisbiga Wadani xildhibaanadiisu ay la dhisaan muxuu ahaye Faratoon Kaah la dhisaan, waa in mucaaradku ay helaan oo magarasi ay ku doodayaan badi ay leeyihinba haddii aanu Faratoon oo Kaha dhisno waa in aanu anaguna helnaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad. Marka Kaah waxa caqabad ku ah in muxuu ahaayey xildhibaan Giire oo iminkaa kusimaha guddoomiyaha ahna guddoomiyaha koowaad inay ma garanaysaa dee kursigiisa gorgortan kula galaan, oo isaga laftiisu de waxay leeyihiin meeshii nin baa ku fadhiya, muxuu ahaayey ma ballan qaadi karayno in ma garanaysaa dee ama xilka qaadis lagu sameeyo haddii aanu isagu si iskii ah aanu isu casilin.
Sax.
Marka halkaasi mucaaradkiiyo Kaha way ku kala tegayaan oo waxaa laga yaabaa inay ma garanaysaa ay caqabad ku noqoto, maadaama iyagu ku doodayaan muxuu ahaayey haddii aad Faratoon aad dhisisaan oo guddoomiye aad ku dhisisaan annagu labada ku-xigeen oo kale aanu helno.
Sax.
Taas ma caqabadaas ayaa ah oo de waxay leeyihiin annagu ma damaanad qaadi karno ama maadaama oo aanu iscasilin isagu ama ma garanaysaa xilka qaadis kuma keeni karno Giire iyo magaranaysaayey iyo Cali Xaamud.
Iyo Xaamid Cali Xamuud.
Marka halkan kale mucaaradku iyagu waxay leeyihiin doorkan maadaama oo xildhibaankii xisbiga ka soo baxay ee aan ku dagaalanay ee aan guddoomiyaha ka dhignay Cabdisaaq Khaliif ahaa uu meeshii ka baxay, anagu waxaan doonaynaa in qof kaloo mucaarad ah oo xisbiga Wadani ka soo baxay in aanu meeshii keenno ama xisbiyada mucaaradka ka soo baxay, Ucid ha noqdo ama Wadani ha noqde.
Aad iyo aad. Marka sax
Marka iyagu waxay leeyihiin anagu wax kala eegi mayno, waxaan doonaynaa in hogaamintii mucaaradka ee meesha maxay ahayde aanu hantino aanu helno. Taasna waxaa caqabad ku ah ma helayaan tiro ay ku helaan.
ku filan.
Marka taa lafteeduna waa caqabad kale. Marka xukuumaddiina halkan bay taagantaho, iyaduna waa dhinaca saddexaad oo iyadu waxaad moodaa in labada dhinaca kale ay ka saameyn yar tahay oo iyadu cid ay wadataa ma cadda, waa inay ma garanaysaa Faratoon dhistaa. Marka saddexdaa qolo meesha golaha ku dhex hirdamayaaba waxaad moodaa in cid kastaba si gaar ah ay dan u leedahay, danteed sidii ku gaari lahaydna ay caqabad badan ku hareereysan yihiin, sidii ay u midoobi lahaayeen Kaah iyo Wadani, sidii ay u midoobi lahaayeen caqabadaa ku hareereysan. Ta ugu fudud waxa weeye in Kaah iyo xukuumadda xisbiga Kulmiye xildhibaan ka soo baxay inay iyagu ay midoobaan, waa iyagu ka caqabad yar tahay Kaah iyo Wadani inay iyagu midoobaan. Marka waynu ogaan doonaa maalmaha soo socda inay kala caddaato dhinaca ay u jahaysan doonto arrinta shirguddoonka golaha wakiilada, gaar ahaan guddoomiyuhu.
Aad iyo aad. Haddii aan yarayno taa ku saabsan xildhibaanada Kaah, matalan saameynta uu kuleeyahay ururka Kaah, hadduu ku saameynta ku leeyahay, ma waxay ku jiraan inta badan xagga Kulmiyey ku jiraan mise xagga mucaaradka ka soo baxeen iyagu, halkii ay inta ku badan yihiin?
Xildhibaanada Kaah taageera saddexda xisbi waa ka soo baxeen.
Saddex xisbi ka soo baxeen.
UCID bay ka soo baxeen, Wadani bay ka soo baxeen, Kulmiyay ka soo baxeen. Marka iyagu waa xildhibaano ururis ah.
Iyagu isku ra'yi ma yihiin marka, oo ma buuxin karaan miisaanka dhinaca? Isku ra'yi ma wada yihiin iyagu?
Iyagu isku ra'yi wey, laakiin absolute muxuu ahaa, absolute majority ma laha iyagu oo ma garanaysayay tiradii loogu baahnaayo aanay Wadanina ugu baahanayn, Kulmiye xildhibaanihiisa aanay ugu baahanayn, ma laha awooddaasi.
Okay. Okay.
Waa inay labada dhinac mid helaan si ay Faratoon u dhisaan. Mucaaradka Mucaaradka laftiisa, Wadani laftiisuna waa in uu helaa taageerada Kaah si cidda uu doonaya ay u soo baxdo, ma garanaysaye.
Haddayba dhisaanba dee.
Marka dhammaantood marka laysu eego, cid maanta halkaa taagan odhanaya xukuumadda iyo xisbigeeda Kulmiye waxay haystaan taageero xildhibaano dooran kara guddoomiyaha golaha wakiilada ma jirto.
Sax.
Xisbiga Wadani inkastoo xildhibaano badan uu leeyahay, haddana ma jirto xildhibaano Wadani ah oo khaas oo la odhan karayo guddoomiyaha golaha wakiilada iyagaa dooranaya oo cid kale uma baahna. Marka dhammaantood marka la isu geeyo, loolankan taagan mar wuxuu gelayaa xisbinimadii buu gelayaa, mar wuxuu gelayaa arrimo siyaasadeed oo kale, mar dhinacii deegaanka iyo reeraha ayuu gelayaa.
Sax.
Marka waa arrin maalmaha soo socda aada u kala caddaan doonta maxay ahaydey halka ay ku dambeyn doonto arrintani. Marka fasaxa aynu filayno in la qaato marka laga soo noqdo, waxaa qorshuhu yahay in wax badani muddadaasi ay bislaadaan oo golaha wakiilada marka la dooranayo guddoomiyaha iyo haddii ay soo banaanaadaan kuraasidan shirguddoonka laftoodu In maxay ahayde muddadaasi aad dibadda loogu sii bisleeyo, isla markaana iyada oo laba dhinac oo laba xildhibaan kala wadaa in ay magaranaysaay golaha ay tagaan, deedna cidda codka badataa ay bartaasi kusoo baxdo.
Marka laga soo noqdo
Marka taasna waynu ogaan doona insha Allah.
Aad iyo aad. Markaa taad ka dhawaajisay xagga waa in dhinacyo badan la eegayo, dhinac siyaasadeed, dhinac deegaan la eegayo kale. Iminka waa Mahad Cambaasha la yidhi, taliya Mahad Cambaasha Hargeysuu joogaa, Indho Indho waa kii hadlayey, waxaa leeyahay qof gobolka Sool ka yimid waa inuu kursi kaa qabtaa. See la isku waafajin karaa taana?
Waa run arrintaasi, waynu ognahay golaha wakiilada oo kale, guddoomiyaha iminka iscasilay Cabdirisaaq Khaliif Axmed wuxuu ahaa nin kasoo jeeda gobolka muxuu ahaye Sool. Horena Cabdirisaaq Khaliif guddoomiyihii ka horreeyey Baashe Maxamed Faarax wuxuu ahaa muxuu ahaye guddoomiye kasoo jeeda Sool buu ahaa oo golaha wakiilada soo hogaaminayay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Cira ayaa mar soo dhex galay 2005-tii oo loo doortay, laakiin hore Xaabsadaa ka joogay oo guddoomiyaha golaha wakiilada soo noqday, muxuu ahaye qeybaa joogay.
Ilaa iyo Xaabsaday.
Marka dadka qaba aragtidaas waxa weeye si Somaliland waxaan saami qaybsiga la yidhaahdo si loo helo, waa booskani waa kursi ay leeyihiin muxuu ahaye dadka kasoo jeeda deegaanka gobolka Sool ayay ku doodayaan, oo nin la kala yidhaahdo muxuu ahaye xildhibaan Faratoon cid ka mudani ma jirto oo magaranaysaa iyadoo Deegaan marka loo eegayo, halka xildhibaanada qaarna aragti qabaan oo ay leeyihiin golaha wakiil oo golo dimuqraadi ah, cod lagu yimi qaab xeelad iyo magaranaysaye farsamo iyo siyaasad iyo sida loo kala cod bato oo majoritygu markasta ay hogaamiyaan waa in la doorto, waa inaan deegaan loo eegin ayay leeyihiin dadka qaar ay ku doodayaan.
Marka deegaan loo eegayo. Siyaasad, aad iyo aad.
Laakiin qodobka aad ka dhawaajisay ah in Faratoon gobolka Sool imika dee maadaama oo muxuu ahaye duruufo badan ay ka taagan yihiin, waxay leeyihiin maadaama oo matalaadii gobolka Sool ay dhaawac weyne soo gaadho, xildhibaan muxuu ahay guddoomiyihii golahu iscasilay
Aad iyo aad. Oo Sanaag Barina cidi kaga jirin tusaale ahaan dee.
Sanaag Barin aan xildhibaan kaga jirin, si aan matalaadii iyo deegaankaasi loo lumin waa in magaranaysaayey Faratoon maxay ahayday meesha u yimaadaa.
Aad iyo aad. Ugu dambeyntii, Saleebaan Saxansaxo, waxaan doonaya inaan ku weydiiyo intee baa la isku aamini karaa amba sii kale marka tusaale ahaan doorashadii hore kale waa kuwii xildhibaano la isku haleynay inta saa shirar duceedyo la galay qaar xaa kale u rideen markii ugu dambeysay. Intee baa imika wax ma laga bartay tii hore, mise waxaad leedahay lama ogaan karo ilaa iyo la isku imanayo doorashada?
Aad bay u adag tahay iminka, muxuu ahay Aad bay Jamaal u adkaan kartaa.
Mise waa lasoo kala bisleyn karaa imika?
Waxaa laga yaabaa markii hore muxuu ahaye golaha wakiilada loo tartamayay bilowgii markii la dooranayay Cabdirisaaq Khaliif, laba aragtiyood baa meesha jiray. Aragti ahayd mucaaradkii oo isbahaystay iyo xukuumaddii iyo xisbigii talada hayay. Marka labada qodob ayaa lagu laawlamayay. Iminka waxaa laga yaabaa in aragtiyo tii ka duwani ay yimaadaan oo ka dhawaajina Kaah oo saameyntiisa le baa joogta, Wadani ayaa jooga, muxuu ahaye xukuumad Kulmiyaa jooga oo saameyntiisa isaguna saameyntiisa leh.
Aad iyo aad.
Marka waxaas oo dhan la sugeeyo, waxaa laga yaabaa in faraaruhu ama ay magaranaysa ay kala duwan yihiin oo dhowr muxuu ahaye actor meeshii ay ku jiraan. Marka actaradaasi ama muxuu ahaye daneeyayaashaasi ku jira meesha ee xisbiyada mucaaradka leh ee xukuumadda leh ka hale, marka qaabka iyagu ay u mideeyaan aragtiyahooda ayay ku xidhnaan doontaa magaranaysaa cidda guddoomiyaha golaha wakiilada noqonayso. Marka inta badanna waxaa laga yaabaa in loobinka iyo muxuu ahaye campaignku uu dibadda kasii socdo, marka meesha la yimaadana iyada oo magaranaysaay wax bisi la wado oo laba qof la wado ama laba qof ay tartamayaan, amaba la dhici kartaa lafteedu in hal qof laisku raaco oo loo tanaasulo in guddoomiyaha golaha wakiiladu yimaado. Marka loolanku wuu soconayaa, muxuu ahayey tartankuna dibaddu ka socon doona muddada bisha, iyadoo wax la bisleeyey oo cid kastaaba magaranaysaayey xildhibaanadeeda ay haysato oo kalsoonida ay qabto haysato ayay golaha iman doontaa. Marka way dhici kartaana-
Haddii se kale ugu ridin qaarkood sidii hore.
Marka gurguurkuna wuu dhici karaya oo imikaba wadani oo kale dadka taageera mucaaradka ay dad wadani khaasa ma noqon karayaan.
Aad iyo aad.
Waxaa laga yaabaa in qaar Kulmiye ahi ay ku jiri karayaan, qaar UCID ku jiri karayaan, ka saddexda xisbiba ee kasoo baxeenba way ku jirayaan. Muxuu ahayey Kulmiye laftiisa qaar wadaniya, qaar UCIDA iyo qaar Kulmiye way jireen. Marka maadaama de Somaliland sidan aynu ka baranay aanay dadkan lasoo dooranay ama xisbiyada laftooda dad mabaadi ku magaranaysaye Ku oleeya aanay ahayn, oo sida adigu waddanka ka timi Sweden oo kale, waxa laga yaabaa in xisbiyada ka jira inay mabaadi iyo aragtiyo ay ku dhisan yihiin oo ay gurguurku aanu ka dhicin ama aanu suurtagal ka ahayn.
Adag aanay ahayn.
Marka halkan suurtagal waxaa 100% ka ah gurguurkaasi in qofka siyaasiga ahi kol meesha uu dantiisa ka arko inuu tago.
Ay fara badanna ku jiraan.
Aad iyo aad.
Iyo saameyn badan.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad baad badansan tahay, Saleebaan Saxansaxo. Waxaa daawadeed taas kusoo gabagabeyneynaa falanqayntii koobneyd aynu ku eegnay kursiga golaha wakiilada ee Somaliland oo loolan aada loogu jiro. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.